Ansixinta afar gobol, 24 maamul magaalo iyo 15 degmo oo ay xukuumaddu horgeysay golaha baarlamaanka maalmihii la soo dhaafay, lasna la gartay in deegaanka lagu soo kordhiyo afar degmo, 24 maamul magaalo iyo 15 degmo, kuwaasoo ugu dambeyn qalinka ay ku duugeen ansixiyeenna baarlamaanka deegaanka iyo kaabineetka oo ay ka madnayn gacan madaxweyne. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda li ogolaado, afar qodob oo kala ah: xaalka deegaanka, magacaabista gobollo cusub iyo maamul magaalooyin, kacdoonka kala qaybsanaanta abuuray, iyo beelaha sida weyn uga soo horjeedsaday go'aanka xukuumadda, una arkay arrintan saami qaybsi aan heshiis lagu ahayn, kana hor imanaysa midnimada iyo wadajirka. Waxaa idiin tabin doona intaynu ku guda jirro warbixintan anigoo ah wariye Xamse Jaamac. Tan iyo intii ay xukunka timid xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ma dhicin saami qaybsi ama heshiis lagu midaysan yahay oo deegaanka dhexdiisa ah. 8 sano oo kursiga jooga Mustafa, deegaanka wuxuu dhaxlay xaalado isdaba joog ah, kala qaybsanaan siyaasadeed, isku dhacyo qabiil, xasilooni la'aan bulsho iyo hogaamin maamulkoodu jilicsan yahay. Awood qaybsiga deegaanka wuxuu noqday mid kuraasta u sarreysa isku taxan ee la qudheeta. Saraakiisha ciidanka waxaa gacanta loo geliyay dad u adeegsanaya aargoosi, halka iyagu rabaana ku weerara. Magacaabista cusub ee dhowaan la sameeyey, golaha baarlamaankuna ansixiyeen, waxay noqotay mid aan loo marin waddo ku dheelitiran nidaamkii saami qaybsiga deegaanka ee majority-ga. Maamulka deegaanka oo taa ka jawaabayana wuxuu ku hanjabay ciddii arrintan wax ka tabata inaysan shuqul ku lahayn, iyagoo hadalka ula jeeda wasiirada ka soo jeeda beelaha la qadiyey, hadday is casilaan inay shaqadooda uun ku waayi doonaan, xarigna ay mutaysan doonaan. Xilli tan iyo intii lagu dhawaaqay 25-kii Julaay ansixinta magaalooyin cusub ay sii xoogaysanayaan kacdoonnada iyo dibadbaxyada ka socda deegaanada la qadiyey, iyagoo kasoo horjeedsaday saami qaybsiga ay xukuumaddu bayaamisay. Kacdoonadan oo si gaar uga socda gobollada kale ah Afdheer, Nogob, Doolo, Qoraxay iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeelle ayaa lagu doonayaa wax ka beddel arrintan iyo inay tahay tani mid lagu weeqay sinaanta iyo awood qaybsiga deegaanka, taasoo geediga loo raray si khilaafsan nidaamka majority-ga. Saddex meeloodna laba meelood loo maray waddo cusub oo ka hor imanaysa midnimada iyo xasiloonida deegaanka.